Munaasabad lagu shaacinayay koox ku ciyaari doonta magaca Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, islamarkaana ay wasaaraddu qaabishay kooxdaasi, ayaa maanta ka dhacday hoolka Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Boos Mire Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamaal Cabdi Muuse, gudoomiyaha Guddida Xuquuqlisaanka Qaranka Maxamed Baaruud, xubno ka kala socda labada wasaaradood iyo dhalinyarada kooxda ku ciyaari doonta magaca wasaaradda. Waxaana ugu horaan halkaasi ka hadlay agaasimaha maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Cabdicasiis Jaamac, iyo xogayaha xiriirka kubadda cagta ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Samatar Maxamed Cabdilaahi, iyo sidoo kale Cabdi Iidaan oo ku hadlaya afka kooxda ay wasaaraddu qaadatay maanta.
Wasaarad ahaan aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaan maanta halkan lagu shaaciyo kooxda kubadda, kooxda ku ciyaari doonta magaca wasaaradda oo Mabka Team la odhan doono. Siday tahay wasaaraddu ama qorshaha wasaaraddaba horena ugu jirtay, isagoo nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud, waxa weeyaan in la dhiirigeliyo dhallinyarta.
Farxad bay tahay inaan kasoo qayb galo xafladdan lagu shaacinayo naadiga ku ciyaari doona magaca Wasaaradda Xiriirka Golayaasha, oo runtii aan qirayo inay tahay naadi u qalma inay ku ciyaaraan magaca.
Waxaanu u nimadnay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka annagoo weydiisanay kaalmo dhallinyarnimo. Waxaanan ugu mahad celinayaa wasiirka Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka sida howlkarnimada, dadnimada, iyagoo hirgelinaya siyaasaddii dowladda inayna qaabilaan, korka ka saartaan mas-uuliyadda kooxda, noona ogolaadaan inaanu ku ciyaarno magacooda.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka isaguna munaasabadani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Marka koowaad, in koox ciyaareed la sameeyo ama ciyaaraha la dhiirigeliyo waa qodob dastuuri ah. Waa talabaada, ciyaartu waa dhiirigelin. Waxay dhiirigelin u tahay dhallinyarada, waxay dhiirigelin u tahay da'yarta soo kacaysa. Dhinaca kale, waxaa laga helaa faa'iidooyin caafimaad. Faa'iidooyinka caafimaad ee ugu waaweyn ee ku jira kubadda cagta ama ciyaaraha isboortiga waxaa ka mid ah in maskaxdu ay si wanaagsan u fikirto. Habfikirka maskaxda ayay wanaajisaa kubadda cagtu ama dhammaan isboortiguba. Waxaa kaloo kubadda laga dhaxlaa dhaqan. Dhaqanka laga dhaxlaa waxa weeye dhaqan wanaagsan, dhaqan bulshaawinimo, dhaqan uu qofku noqdo qof hogaamiyaa oo barta sida xogta loo wadaago, sida koox loo hogaamiyo, sida qaran loo hogaamiyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Boos Mire Maxamed, gudoomiyaha Guddida Xuquuqlisaanka Qaranka Maxamed Baaruud, waxaanay si isku mid a u soo dhoweeyeen kooxdani ay maanta qaabishay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka.
Waxaan doonayaa inaad xusuusiyo, idinku fursad baa haysataan oo maalin walba waxaa ka daawanaysaan ciyaarihii ugu dambeeyey adduunka oo ku dayan karaysaan. Waxaan is idhahaa Soomaalida markaan saa dhalinyarta u eego, jidhiskuunbaa idinka dhiman. Jidhiskii ma aha inaad xoog inaad ballaarto maaha, laakiin jidhiskii ahaa tababar inaad samaysto mar walba jidhku siduu sare ugu qaadmi karo oo aad u yeelato energy badanna aad u yeelato.
Halkan waxaanu ku fulinaynaa horta siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo ballan qaaday in kor loo soo qaado dhallinyaradii ciyaaraha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa wasiirka xidhiirka golayaasha iyo madaxda wasaaraddiisa, oo ah wasiir lafdhabar u ah howlaha dhallinyarada oo meel walba nala jooga. Waa wasiir u heelan, mar walba nala jooga, mar walba meesha ciyaaraha u yimaada oo ay hawshiisu u badan tahay. Waxaan kaloo wasiirka ka codsanayaa inuu marka ugu horreysaba seminaar distoorka uu furo dhallinyaradan, si ay dhallinyaradooda kale iyo sportska iyo waxa ay u sii gaarsiiyaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo munaasabadani soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaanuu ka warmay muhiimadda ay u leeyihiin qaranka ciyaaruhu.
Muhiimadda ay xukuumadda u leedahay qadarinta dhallinyarada uu hogaaminayo madaxweynaheena Muuse Biixi, oo aad garanaysaan inay ku qoran tahay siyaasadda uu xisbigani uu leeyahay, dalkeenna oo lagu qiyaaso in 75% ay dhallinyaro yihiin. Haddaynu doonayno dalkeenna inaynu badbaadinno, haddaynu doonayno inaynu hore u marinno, micnaheedu waxay noqonaysaa markaa dee populationka ugu badaniba waa 75% inaynu dee markaa dhallinyarada horu marinno, hadday tahay heer aqooneed oo waxbarashada iyo tayeynteeda, hadday tahay heer shaqo abuur oo madaxweynaheennu uu bilaabay wax la yidhaaho shaqo qaran, shaqo badanna dhallinyaro badanna loo qaatay intii la qaadi karayey. Weji kastoo aynu u hormarinno markaa dhallinyaradeenna dhinaca ciyaaraha, dhinaca waxbarashada, shaqo qaran waa go'aan la qaatay.
Waa go'aan xukuumadeed oo madaxweynuhu ku hogaaminayo. Runtii cayaaruhu waa laga sheekeeyey xagga shareecada Islaamka. Nabigeenna ayna amray calayhi salaatu wasalaam ciyaaraha in la sameeyo, waaba sunni. Waxay kaloo oo muhiim ku tahay dee isdhexgalka oo maalin walba gobol baad u tegaysaa oo integrationka. Dadkeennii hore isma aqoonin oo qolo laysuma haybsan jirin. Iminkana waan u malaynayaa inayn in badanoo aydan qoladiinna aqoon ah isku tiim tihiin. Qofka waa in lagu saleeyaa qiimihiisa, waxa uu yahay, waxtarkiisa iyo waxa weeyaan iyo waxa uu qaban karo, laakiin ma aha inaad sawir kale uu maskaxdaada ku jiro. Taana waxa weeyaan insha Allahu qabyaaladda iyo la dagaalankeeda iyo dhammaanba xumaanta dhallinyarada tiimka isku ahay, iyagaa isku qolo ah, iyagaa isku reera, iyagaa isku maxaan dhahaa fekera, iyagaa isku wax ah. Waxaynu kaloo insha Allah soo kordhin doonaa inaynu ku darsanno dhammaanba dhallinyarada kooxaha ciyaaraha. Sidaan wasiirkana ku ballannay, heshiis baanu ka gelaynaa. Waxa weeyaan aynu dastuurkana ku barno sidaynu ciyaaraha u baranayno, dastuurkana aynu ku darsanno, waayo dastuurkeennu dee waa sharcigii dalkeenna lagu hogaaminayey. Qofku waa mas'uul inuu barto waxa uu khaldayo iyo wuxuu xaqa u leeyahay labadaba. Aad baan u soo dhoweynaynaa inaad maxaan dhahay runtii aad magaca wasaaradda aad ku cayaartaan. Magaca wasaaradda in lagu cayaaro wax weyn nooma sii aha, laakiin waxa wax weyn noo ah inaan maxaan dhahay aynu wax wada qabsanno, waxa weeyaan oo aynu muujinno midnimadeenna iyo maxaan dhahay iyo isbarashadeenna iyo ka qayb qaadashada intaynu ugu beegan dalkeenna iyo maxaan dhahay difaaciisa. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha dalalka adduunka lagu barto.
Gabagabadii waxaa halkaasi wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka agab ciyaareed oo kala duwan ku wareejiyay kooxdaasi kubadda ku ciyaari doonta magaca wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee ay maanta wasaaraddu qaabishay. Sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Boos Mire Maxamed ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi sida hagarlaanta ay uu dhiirigeliyo dhalinyarada reer Somaliland iyo qaabilaadda ay wasaaraddiisu qaabishay kooxda dhalinyarta ah. Cabdilaahi Raash, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.